Laga soo baxa xaafadaha baabaji wax matara maskaxda stress muu fiicno meesha imaada isku madadaaliya soo caanbixiyniyo.
Socda infectionka dhabar xanuunka keliya cagaarshow lafta ninkada waa.
80 jir oo muruq leh intaa ku aragtaadi qurbaan ma laga helaayo, laakiin Xamartan waa laga helaa taliya.
Banooni isla ciyaarana bilaw dhaqan xumo waa taas horto. Ragaa arki jiray inay banooni isla dheelaan, dumarkii haddii bilaabeen. Hadda waddamadaas gaalada islama dheelaan banooni, dumar iyo rag islama dheelaan.
Habeen iyo maalin isku mid waay. Muqdisho iyo London iyo Miami mar dhow isku mid ay noqon doonaan insha Allah.
Haddii yacni mar aa ku geyn lahaa baadiyaheena, waa kaa soo dhejin lahaa qumbaan.
Saxaabo anaga haddaa dhalinyarana ma fahante, magaalada horta xilli keli aa soo baxno waa xilli galabta, ma fahante, subax dadka lacaleyda soo baxdo. Anaga haddaa dhalinyarana shiida laalay habeenkii lee soo baxna, ma fahante, wax badan ka bedela saxaabo wax badan xir lahay. Horta nin muu gabla horta magaalada beelo ka sheegay, ma fahante, isaa rabaa nin wax qabta.
Sababtoo ah intaa dumar waqti kulumin lahayn, anigoo asxaabtiin waqti iskala qaadanaa noo fiican.
Badanaa waxay u maleeyaan waxaan adag oo biyi see ku galeen, macnaha see suuragal ku tahay dad see ugu dhadhicinaya.
مقبلنا ردوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا مقدشو مرايدني.
Saaxiib yaal, waa idin salaama dhammaantiin, caafimaad qabtaana rajeynaa. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta caawa haweeney ka shidan tahay. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho inaan soo qiimeyno jawigeeda habeenkii suu u yaalo iyo suu yahay iyo dadka say u caweynayaan, iyo waxaa sidoo kale waxaan soo fiirin doonaa caweyska ka jira xilliga habeenkii magaalada Muqdisho. Fadlan hadday taa markiin idinku horeysa channelka soo booqataan, waxaa mar kale idinka codsanaynaa muuqaalka like garaysaan, channelka subscribe aa saartaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Nala sii socda muuqaalka caawa waxaa idin sii samayn doona saaxiibkii Maaja. Haye.
Waakina waa ku dhawaay Cabdiraxmaan oo haddii aa nooga barteen in maalin aa idin soo duubno degmooyinka iyo Balcad iyo Afgooye iyo maanta waxaa waaye nolosha habeenkii Muqdisho aa laydin soo duubaa. Waxaa jiraan mugtahay dad haddii iyo yani maalintii ay labistaan, dad maqrib labistayaal ahaa jiraan. Marka ma fahanto, habeenkii labistaan oo maalintii hurdaan oo waddanka la joogaanbo, habeenkii bes ay soo kacaan, habeenkii ay labistaan, habeenkii ay magaalkaas ka wareegaan. Yaa waay dadkaas? Marka dadkaas maanta nala soo arka.
Ama nala soo arka dadkaas, fahanteen? Ilaa dhammaadka muuqaalka la socda si daawada ishu ku haya wixii oo magaalada ku cusubna waxaa waaye indhihiina ku wada arkaysaan. Nala sii socda, daawasho wanaagsan.
Dadka qaar maba oga habeenkii waxaa in la labisto iyo magaalkii in lasoo galo. Dad qaar habeenkii waxay umaleynayaan in la seexdo ilaa iyo 8 saac habeenkii. Magaalka waxaa waaye nololka u daaran. Haddii yacni indhahaada aadan ku arkin adoo xaafadaada jooga, online ahaan anaga kugu soo gaarsiinayna, ma fahante? Laakiin like-taas iyo share-taas iyo waxaas la aadin kalina bis. Haa, billahi tawfiiq.
Isbedelada waaweyn ee magaalada Muqdisho aa ku arkaysa waxaa ka mid ah xilliga habeenkii, mataqaanaa, waa dadka ganacsatada qaar ama dadka cunooyinka sameeyo ama dadka cabitaanada sameeyo. Waxaad is leedahay habeenkii waxay u tahay maalin, ma fahanti? Dadka badanaa waxay sameeyaanbo inay habeenkii laamiga hareerihiisa ay wax soo dhigtaan, macnaha, ma fahanti? Ay soo camirtaan, haa. Marka waxyaabaha cajiibka ah ay ka mid tahay, macnaha, inta magaalada aad joogto, fahanti?
Waa saxan tahay, waa sax. Waa hadda waxaa soo aragnay meelo kala duwan oo waxaa waaye maalintii aadan arkayna aad soo arkay, sababtoo ah maalintii oo kale waxaa laga yaabaa inay kuleel tahay, balse habeenkii markay tahay xilligan oo kale waxaa waaye dadkiina way soo hooyanayaan, lacagtiina waa lasoo shaqaystay. Waxaa is leeyahay waa xilliga ugu fiican, maaragtay.
Dadkaas ganacsiga wax ka yaqaanaan.
Ganacsiga wax ka yaqaanaa, yacni waxay fahmeen ba xilliga dadkaan lacagta ay haayaan. Si waxay leeyihiin qofka asaga kuleel ku daaran waxba ma haayo. 6 saac sidoo kale cid socotana ma lahan. 6 saac iskuulaa laga imaadaa ama jaamacadaa laga imaadaa. Dadka shaqada 11 saac ay ka imaadaan, magaalkana 11 saac lee bulshada abdada 11 saac lee soo kacaan. Waqti xaadirkan waa 4 saac habeennimo. Ani markaa yaraa waxaa umalayn jiray 2 saac meesha lagu gaaro.
Magaalka qam in la siinayo. Laakiin waxaa waaye indheyga waxaa maanta ku arkayaa idinkan waxaa waaye idinla wadaagaya ma aragtay, oo waxaa waaye in waxaas aysan waxba ka jirin. Oo magaalka iftiinkiisa dhan ba habeenkii waxaa waaye la daarabo 11 saac wixii ka dambeeya galabnimo ilaa iyo waxaa waaye 8 saac waxaa magaalka waa xilliga dadka madaxda ay ka wareegaan, waa ma fahanteen?
Sidoo kale waxyaabaha arkaysa waxaa ka mid ah, mataqaanaa?
Si fiican.
Jaamka iyo jaamka isleedahan iyo wuu kala yaraanaa. Waxaa waaye waxaa isleedahay hadda le liis gaaro camal, ma fahanti? Wax isbedelooyo ma leh. Habeen iyo maalin waxaa waaye jaamka wuu jiraa, ma fahanti? Taas waxyaabaha keenaysa waxaa ka mid ah amniga magaalada ay haysato, isku socodka bulshada oo sidoo kale isagana oo aad u fiican yahay. Ilaa liidaa gaari lahayn, laakiin hadda halkaas waxaa waaye waqtigan uu sii dhamaa ma gaari karno, ma fahanti?
Ani Cabdiraxmaan hadda waxaa isleeyahay dadka yacni kalbar maaragtay maalintii ay magaalkan soo galaan, kalbar kalena habeenkii waaye. Haddii maalintii la soo wada galo jaamkan hadda la galo iska dhaafaya lama dhaqaaqa xitaa.
Waqti badanayo.
Waqti badana. Marka waxaa waa dadkan oo habeen labistayaashta ah oo magaalka habeenkii soo galaan way mahadsan yihiin. Maalintii ayna u soo darin, maalintii ciriir ayna soo gelin. Anaga waxaa waaye habeenkii ciriirkii ma gelin. Haa, anaga habeenkii ciriir idinma gelino, idinkana waxaa waa maalintii ciriir wax laaya maxay tahay oo Haa, si fiican adduunkaa saas eh marka aa kala shaqaysano.
Hala kala shaqaysta.
Wallahi ni horta hadda adiga sidii 2022 wixii ka dambeeyay magaalada alxamdulilah safe waaye, jawigeeda okay waaye. Meeshaa tegtidba askari fiican oo nabad sugidaa kaa horeeya, booliis ha dhihin, safe waaye magaalada niyow, maasha Allah.
Dadka magaalada aan imaanin oo fikir qaldan ka haysto maxaa fariin u dir lahayd?
Wallahi hadda niyo Muqdisho alxamdulilah sidii hore way dhaantaa, waa la imaan karaa. Dad badanaa imaadayba oo youtuber waaweyn ka mid ah sidaas Haajiyo iyo mar ayagana dadka soo socda waa soo dhaweynaynaa. Xamar Xamar oo safe ay noqotay, maasha Allah, marka waa soo dhaweynaynaa.
Su'aal kaftan aan ku weydiinaa. Haddii adiga hal mar jaanis aa u heshid inaad noqoto duqa magaalada Muqdisho, magaalada maxaa ka bedeli lahayd ama maxaa kusoo kordhin lahayd?
Wallahi ni horta wax badanaa iga guuxa kow dheh. Marka waa jaaniskaas meel hadda helan waa jeclaan lahaa wallahi. Magaalada macnaha hadda ani meel aan tegin male moogtahay, wixii ka qaldan iyo wixii hadda macnaha barnaamijyadeeda waa fahansanaya, laakiin aawiye booskaas la helaa muu malaynaya bro.
Ma lacala haddaa fursad aa u heshid?
Lacala haddaa fursad helaa, wallahi ni horta jididkan oo isheega oo iyo magaaladan bilicdeeda iyo jididkan jajabsan iyo waxaan dhan maarata seefaa ka dhigi lahaa haddaa ani jaaniskaas heli lahaa, maasha Allah. Canshuurtaan iska dadashino meel ay aadeen si la ogeen.
Biyaha fadhiistaan oo kale ayada taa.
Bismillah, dhibaato waa wadooyinka horta biyaha fadhiista midda ugu weyn kow ma loo sameeya saaxa biyo mareen. Haddii biyo mareen waddada kow inta lisin loo sameyn lahaa saa way ka fiicnaan lahayd. Waxa dhibka keenayana biyo mareen la'aantaas waa.
Adiga haddaa guddoomiye aa noqon lahayd biyo mareen aa u samayn?
Biyo mareena u sameyn lahaa, seefaa ka dhigi lahaa, ayadoo roobka socdaa dadka damaashaad lahaa socon lahaa macala socodka hataa gawaarida waraayo walaalkaa insha Allah. YouTube-ka amaan followers follow hal dhaho, subscribe bana loo saaro, soo dhaweeyniyo adna kusoo muuqaalka ma dheer gaarsiiya, soo dhawo bro, adna caasimadda kusoo dhawow ay walaalkay.
Saxaabo anaga haddaa dhalinyarana, ma fahante? Magaalada horta xilli keli aa soo baxna waa xilli galabta, ma fahante? Subax dadka lacaleyda soo baxdo. Anaga haddaa dhalinyarana shiida laalay habeenkii lee soo baxna, ma fahante? Marka habeenka madax soo degsanaa, ma fahante? Maadaama stress aan la jiifan lahayn habeenka marka la dhug meelaha ku camirnaa niyo. Marka aniga dhalinyarada waa is balansanaa meeshana ku dheelinaa, ma fahante? Marka saas waa niyo, saasaa habeenka u shidan aa shidanaa niyo.
Okay, dadka aan badanaa banaanka soo aadin ama qurbaha joogo oo weligood magaaladan imaanin oo amni darro iyo inay ka jirta aaminsan, maxaa fariin u diri lahayd?
No, anaa hal fariin u diraa dadka ka aaminsan Soomaaliya inay nabad tiil wax ka jira malan, fahant? Xilligana la dhuudhuulina waa raaxaysanayna. Dadka qurba joogta waxaa leeyahay habeenka xala soo baxo, siiba dhalinyarta waxaa jira kuwa oo xaafadda oo waxaa u diraa oo reer baabajeyga oo xaafadaha ku dheelo. Waxaa leeyahay nolol mugdi ku jirtiin, waxaa laga soo baxa xaafadaha. Baabajey wax matara, maskaxda stress muu fiicno. Meesha imaada isku madadaaliya, soo caanbixiyeen. Afar derbiyo ku jirtiin, waa cunaysiin, waa cabisiin, sariirtiin baabijey guuli dilin, faate. Habeenkii xala soo bax, meelaha xala soo aado, xala buuqo la dhigo, xal dheela leeya, faate. Dadkaas xala leeyahay xal fara xala soo baxniyo. Waa waqti waxaa la samaystaa habeenada qaar magaalada la soo aadaa, waa asxaabta la balansadaa, la dhigo, la dheelaa leeyahay niyo. Tiimta baabijey farintaas u diraa niyo.
Su'aal kaftan ku weydiinaa.
Aye.
Haddii hal mar aa fursad u heshid inaad noqoto duqa magaalada Muqdisho, maxaa ka bedeli lahayd?
Haa. Lo wax badan ka bedela. Saa wax badan xir lahay. Horta nin muu gabal horta magaalada beelo ka sheegay, faate. Isaa rabaa nin wax qabto.
Isaaqina khatar abaad beela loo sheegay looda magaalada gurtooda xaafadda ugu dhigto faad. Teeda kale meelo badanaa oga waa xir lahay liyo wax badan magaalada ka bedeli lahay magaalada ay tala.
Saaxiib, soo dhow, waxaad ka mid tahay dadka habeenkii u soo caweystay magaalada Muqdisho. Ka waran xilliga habeenkii magaalada Muqdisho?
Wallaahi saaxib, habeenkii jawigaa laska soo saxdaa, ma garat? Marka siduu ninkaa sheego waa dadka lacagleyda laabi subax hore soo bax, subax hore soo bax, ma garat? Marka aniga habeenkii meeshaan jawigaa iskaga degsanaa, marka borobaleeno badanaa jiro, saas darteed maalinta sooma baxna marka.
Dadka aan habeenkii banaanka soo bixin oo xaafadaha joogo iyo dadka qurbo joogta weligood halkaan imaanin, magaalada Muqdisho imaanin, hal maxaa?
Wallaahi saaxib, dadkaas waxaa ku dhiirigelinaa in ay waqti kusoo qaataan meelahan oo kale soo caweeyaan. Marka labada luq ka soo baxaanaa leeyahay dadkaas ayaga laftirkooda marka.
Su'aal kaftan aan ku weydiinaa.
Sax.
Lacalla haddii hal mar fursad aa u heshid inaad noqoto duqa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, maxaa magaaladan kusoo kordhin lahayd, maxaas ka reebi lahayd?
Wallaahi magaalada horta wax badanaa kusoo kordhi lahay, meelo badanna waa xiri lahay oo hadda khaasatan waxyaaba dhaqan xumo ay ka socdaan sida dhadhan oo kale iyo waxyaabahaas oo kale waa xiri lahaa. Marka
Maxaa kusoo kordhin lahayd?
Wax badanaa kusoo kordhi lahaa wallahi, ummadda wax u qaba lahaa saaxib. Meelahaasna muu furnaadeenba, khaasatan khalaas waa isku dhamaaleed markaas. Marka intaas baan kuga keenaa saaxib.
Maxaa fariin u diraysaa dadka oo qurbo joogta?
Dadka qurbo joogta waxaa leeyahay magaaladan nabadeeda waa jawi degan, waa caweeyaan, ha soo baxaano. Qurbaha wuxuu taraa mala, waddankaada hooyo ku raaxaysa saaxib.
Walaa saaxib, waa ku dhowahay. Jawi horta magaalada cimiladeeda waa iska fiican tahay. Haddaa dhallinyarana horta habeenkii waa iska soo baashaalnaa, waa iska soo wareegnaa, sababtoo ah intaa dumar waqti kulumin lahayn, annagoo asxaabtiin waqti iskala qaadanaa noo fiican. Bagaaxoo kale iyo meelahan fustal oo kale meelahaas iskala soo caweynaa, sababtoo ay tahay maskaxda kusoo degsanaa habeenka anigoo faraxsana xaafadda iska aadnaa. Marka dhallinyaradan xaafadaha ku jirto oo dhihi magaalka ma aadi karna, amni maaha, magaaladan waa amni. Kuwa gobollada jooga xitaa meesha Xamar waxay ka aaminsan yihiin in laisku dilo oo ciyaal weero joogto. Xamar waxay noqotay safe, dal xoreeya joogo. Intuu dal xoreeya joogana Xamar waa amni, ha ka shakin.
Su'aal kaftan aan ku weydiinaa. Lacalla haddii hal mar fursad aa u heshid inaad noqoto duqa magaalada Muqdisho, magaalada maxaa kusoo kordhin lahayd, maxaa ka bedeli lahayd, maxaa ka reebi lahayd?
Wallaahi wax badanaa kusoo kordhin lahaa. Wallaahi dadka masaakiinta oo laamiyada ku rafaadsan wax badanaa u qaban lahay. Hadda laamiyadan oo wax badanaa laamiyada ka bedeli lahay. Magaalada dhan waxaa ka dhigi lahaa amni safe. Ilaahay amnigaa, Ilaahay ka sokow, amniga magaalada ka dhigi lahay.
Maxaa ka reebi lahayd magaalada oo aad is leedahay muu fiicin?
Magaalada horta waxaa ka reebi lahaa dhaqan xumada. Kow horta waxa ku jiro waxay hadda gabdhihii wiilasha bilaabeen inay banooni isla ciyaaraan, banooni isla ciyaaraan bilaabeen. Dhaqan xumo waa taas horta. Ragaa arki jiray inay banooni isla dheelaan, dumarkii hadday bilaabeen. Hadda waddamadaas gaalada islama dheelaan banooni, dumar iyo rag islama dheelaan, kala gooni waa. Dumar iyo dumar hadda isla dheelaan waa okay, rag iyo ragna isla dheeli karaan, laakiin dhaqan xumada isla soo dhexgelinaan.
Maxaa fariin u diri lahayd dadku daawanaya?
Dadkii daawanaa, wallaahi bilaa saaxib, YouTube-kan kusoo dhawaada.
Saaxiib, soo dhow, waxaad ka mid tahay dadka habeenkii u soo caweystay magaalada Muqdisho. Ka waran xilliga habeenkii magaalada Muqdisho?
Waa okay waaye, habeenkii inta waa ku bashaanlaa bagax tardhidu waa ciyaarnaa, arrin fiican waaye, maasha Allah waaye. Waa arrin aad loogu bashaal ciyaarta, saas waaye.
Dadka weligooda banaanka usoo bixin ama xaafadaha jooga ama qurbaha jooga, weligooda magaalada Muqdisho imaanin, maxaa fariin u diri lahayd, maxaa dhihi
Waxaan oran lahayn niyow imaada magaalada, imaada, soo baxa, baashaala, ladhidu ciyaara, caws wanaagsan.
Su'aal kaftan aan ku weydiinaya. Haddii hal mar fursad aa u heshid inaad noqoto duqa magaalada Muqdisho, magaalada maxaa kusoo kordhin lahayd, maxaa iska bedel lahayd?
Wallaahi haddaan noqon lahaa duqa magaalada Muqdisho, waxyaalo fara badan aan soo kordhin lahaa, sida waddooyinka biyaha yaalaan ka bixin lahayn, shaqo badan qaban lahayn, saas waa insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa fariin u diri lahayd dadku daawanaya?
Waxaan leenahay niyow soo dhowaada Soomaali weyney, soo dhowaada, cidisnaa fadhiya.
Warniyow, dhagdhagaatan waa horta markuu horeyso magaalada jooro jooro waa, ma fahanti? Waxa waaye beledku wada shidan yahay, intaan qofaa meesha imaato waxay u imaadeen meesha inay ku wada caawiyaan, ay ku baashaalaan, ma fahmino? Marka waa kaa taliyey.
Dadka xaafadaha jooga aan habeenkii banaanka soo bixin ama dadka qurbaha jooga weligooda magaalada imaanin, maxaa fariin u diri lahayd?
Horta dadka qurbaha ka imaadan badankood iyo nin Xamar joog isku mid maaha, waa aragtaa maleynaa. Dadka oo qurbaha joogaan marka inta imaanayaan iyaga dhan jilaac jilaac iyo bajaq bajaq iyo siyaa u jijilcayn. Horta ma aqaan bash miyaa ma ogi, qabowgaas miyaa ma ogi, barafkaas miyaa ma ogi. Nin Xamar joogo kuleelkan iyo qaxarkan iyo kuleelkaanaa ku dhacay, ma fahanti? Ma laga yaabo inuu kii ku darsoomo cadiin iyo faadfaad iyo waxaas. Waxaan hadda u jeedin dadkii umalaynooyin macalaayi baruur.
Baruur ma waxaan bir waa bir. Jiimaa lagu soo bixi, ma fahmino. Dadka qurbaa ka imaada badankood fiiri. Dad oo afar futo leh, butac eh, sarwaalada ku dheggan, oo naase leh, calool leh, way ka wada buuxaa, ma ogtahay? Laakiin dadka Xamar fiiri. Waxaa arkay nin oo 80 jir oo six pack leh. Weligaa ma aragta? Haye, 80 jir oo muruq leh intaa ku aragtaadi? Qurbaa ma laga helaayo, laakiin Xamartaa waa laga helaa taliyi. Aha.
Hal mar haddii fursad aa u heshid inaad noqoto duqa magaalada Muqdisho, magaalada maxaa kusoo kordhin lahayd, maxaad ka reebi lahayd?
Wallaahi billah, horta alxamdulilah, Ilaahay iga dhig horta riyadaas. Haddii ani ahaan oo shakhsi ahaan haddii lii dhiibi lahaa, ma aragtay, waxaa samayn lahaa wallaahi jaadka oo kale, jaad badan inaa soo dejiye iyo khamri badan camal iyo waxaa kala samayn lahaa iyo dadka dilaya inaa waddanka aa dhan ka bixiyo. Qofkii qof dilo waa la dilaa. Waddanka dhan adii gabdhayaal kale inaa keenaan iyo waddanka inaa kii ka dhigo hala baashaala adi adduunka hala baasha, jaadkaa dhihin, siyaarkaa dhihin, qaadkaa dhihin, xashiishkaa dhihin, waddanka juurjuuran ka dhigi lahaa aslan. Waddan oo kiminaa ee maarata weligaa waddan kibitaan ka dhigi lahaa wallaahi yaa ku dheh, ma fahanti? Waxaa dhihi lahaa niyow, saa wada dhantiin dhammaantiin, saa wada dhantiin, haa taliy, saa wada dhantiin dhammaantiin, waxaa idin dhihi lahaa wallaahi jaadka badsada, siyaarka badsada, balwadda hala badsado, si fiicanna ha loo cuno waxyaalaha qaar, ma fahanti? Ilaah kuma sama darnaa, ilmaha la kufsanaan hala joojiyo. Haddii oo midda xigtaa ku darsana waxa waaye dhalinyarta xarfaani haddaa la jimiintiin siigada hala joojiyo, siigada iyana ruqsaa la saaro, ma fahmino? Waxa waaye waxaa la dhihi lahaa waddankane shaqahan hala siinayo, shaqa ma taalo, shaq la'aan haddeertaan baashaan la dhuu ka dhiganoonaa, waxaana isku mashquulinoonaa 100% shaqaan codsanaynayo, ma fahanti? Waa idin salaama, khayr iyo caafimaad.
Waxaad ka mid tahay dadka habeenkii usoo cabaystaga magaalada Muqdisho, waqti ku qaata, ku baashaalo. Ka war xilliga habeenkii magaalada.
Alxamdulilah, magaalada waa nabad waaye, waa ku nabad qabnaa, Ilaahay amarkiis, bashash barwaaqo waaye. Mar walba maaragtay deegaano kala duwan iyo degmooyin kala duwan aan ku caweynaa, magaaladana waa ku nabad qabnaa, alxamdulilah. Waxaa ku mahadsan ammaanka iyo dowladda intaba, dowladda ku mahadsan qaabka ay u maareeyeen. Insha Allah waddanka oo dhanna maaragtay inaan ku caweynaa rajeynaya insha Allah. Caawa waxaa ku sugannaa Bagax, insha Allah habeen dambana meelo kale aan geyn doonaa insha Allah.
Okay, dadka weligooda magaalada Muqdisho aan imaanin, sidoo kale dadka guryaha aan kusoo bixin xilliga habeenkii, maxaa fariin u diri lahayd?
Niman yahow, guryaha ka soo baxa, guryaha laga soo baxo, magaalka soo arka. Magaalada nadiif waaye, amni waaye, raggaa ka shaqeeyo, habeen iyo maalin usoo taagan, habeen iyo maalin isku mid waaye. Muqdisho iyo London iyo Miami mar dhow isku mid ay noqon doonaan insha Allah.
Haddii hal mar fursad aa u heshid inaad noqoto duqa gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, magaalada maxaa kusoo kordhin lahayd, maxaa iska bedeli lahayd?
Wallahi magaalada Muqdisho horta wax kama maqan ma lahan. Dhaqaale ahaan waa soo kobcaysaa, sidoo kale dadka ahaan way isdhexgalayaan. Keliya wax ka maqan waxay tahay maamulka gobolka iyo magaalada intaba waxaa ka maqan wax yaroo nadaafadda maaragtay gaab yara ka jiro. Insha Allah iyadana waa la xalin doonaa. Qof walban meel ay soo gaarsiiyeen, maamul walba meel uu soo gaarsiiyey. Amniga caqabad ugu weyn oo ah waa la xaliyey, nadaafadda ku xigto, caafimaadka insha Allah waa la guulaysana.
Ku dhacta anagana fiirinayso. Anagana fiirinayso way kugu dhac.
Waxaan soconaa number 4 aa soconaa, isgoyska number 4, taalada Axmed Gurey. Taaladan taariikh yar waa inaan kaaga sheekeeyo. Meeshaan markaa soo mari jiray ebel waa la yaabi jiray, waxaa is dhihi jiray farastaan meesha qaabkee loo saaray, ma daasha miyaa, raashin yaa siiyo, seeftaan ma dhiga miyaa, ninkaan mana soo jeestay, maxaa ka khaldanaa is dhihi jirno. Kadib waxaa lii dhahay waxaan maxay tahay oo taallo waa lii dhahay, ma fahantay? Axmed Gurey Allah saas waaye, sidii aan ku fahmi mooyaane ebel waa ku wareersanaa, maalin kasta dhankaas mee dhinac kale uma jeestano. Marka ninka waxaa waaye waxay noqotay wax aan la yaabo hadda, laakiin waxaa waaye caadi ay tahay. Dadka magaalka soo gali doona ani camal noqon doono taalaha Allah meeshaas la socda.
Hadda wallahi hadda waxaa kusoo xasuusta maalin anoo Facebook iska warwareegaya, waxaa arkay mataqaanaa.
Si fiican.
Yaraa wuxuu dhahay niyo aniga Muduga ka imaaday.
Sax.
Ma fahante?
Si fiican.
Reer gaalka uriya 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 uriya, bismillah.
Maxaa u ordaya asaabka ordaya?
Yani waa kuu sheegay raggii eyga waxaa isku diray waa fahmi la Axmed.
Kuleelaa ka daaran be eyga waxaa waa arka iska bursanaa.
Marka sheekaa kaa sheekeyna, sheekaa igu soo dhacday macnaa intaa farasta igu sheekeynaysa.
Sax.
Yaraa Facebook wuxuu kusoo qoray aniga Gaalkacyaa ka imaado dhahay, ma fahante?
Sax.
Markaa magaalada imaado waxaa umaleynaya oo dhahay maadaama argadan ay wareegtaa dadka aad tusan horta.
Sax.
Wuxuu dhahay Maadaama argadaas ay meel wareeg ay tahay, Waxaa umaleynaya dhahay xajka inaad joogo, macnaha in dadka ay ku dawaafayaan umaleynaya.
Si fiican.
Dadka wuxuu dhahay magaalada imaan doono reer Gaalkacyo, magaalada ay imaan doontaan meeshaan ha umaleyn oo dhahay macnaha xajka inaad joogtaan.
Horta waxaa waa sax, waa loo malayn karaa, sababtaa ninkan camaamadna way u saaran tahay. Marka la eego dad qaar waxay is dhihi karaanba ninkan shiiqa waaye. Marka meeshaan magaca in lagu qoro waxaa waaye fiicnaan lahayd.
In la caddeeyo fiicnaan lahayd.
Waa soo jeedin lahayd ninkan ninkuu yahay, taariikhdiisoo kooban in lagu qoro, qof walba ma yaqaano, ma fahantay?
Infectionka dhabar xanuunka keliya cagaarshow laftanikada waa fiican yahay. Soo dhawaada. Haa. Qumba mardaaf. Soo dhawaada.
Qumbaha goorma soo go'aa marka?
Qumbaha hil walba la helaa, soon hadaa waa la helaa. Haa.
Dadka aan cabin qumbaha maxaa dhihi lahayd oo aad jeclaysiin lahayd?
Dadka cabin inaa lambar 4 imaadaan la daaweeyo. Haa.
Oo qumbaha la
Doctorkaa joogo. Doctor Aadan. Maxamed Ibrahim, haa. Soo dhawaada.
Waa kana dadka qaar waxaa waaye geedkan hadday arkaan furlaatay oo malaynaya inta furlaato kuma dhex jiro. Biyo mardaafaa ku dhex jiro. Biyahan waxaa waaye dhabarka uu fiican yahay sida la sheegay, sida saxda ah. Haddii yacni mar aa ku geyn lahaa baadiyaheena, waa kaa soo dhejin lahaa qumbaan. Sida caadiga ah waa noo buuxaa, anaga waa noo baxaa.
Dadka badanaa waxay u maleeyaan waxaan adag oo biyi see ku galeen, macnaha see suuragal ku tahay, dad see ugu dhadhicinaya.
Balkan qumbaa la ma fahanti, biyaha wuu galaa. Sida qaraa korka cagaar uu yahay, gudahana guduud uu yahay, oo aa u aamintay, u aamin biyaha ku jira meeshaas, ma fahantay? Biyahaasna ma ahan biyaha caadiga, biyo caafi ma ahan.
Biyaha macaan miya marka?
Biyahan macaanna ma ahan, dhanaanna ma ahan, laakiin waa biyo yacni oo
oo loogu talagalay la cabo.
Si fiican, haa, raggana uu fiican yahay, ma fahantay? Haa, raggana uu fiican yahay biyahaas.
Nambar 4 haddaa imaadid, waxay astaan u tahay qumbahan. Halkan oo dhan waxaa lagu iibiyaa subaxii 2 sac ama 12 ka soo bilow ilaa habeenkii 6 sac, 7 sac, 8 sac, 9 sac, 10 sac. Waxaa waaye meeshan qumbaha waa laga helaa, ma fahante? Wax kasto nambar 4 astaanay u tahay, caan way ku tahay. Marka baalkan qumbaan lahaa, qumba mardaaf.
Socda infectionka dhabar xanuunka keliya cagaarshow laftanikada waa.
Dadka qumbaha badanaa waxaa la sheegaa inay wiilish kaliya cabaan, dumarka maxaa u diiday?
Nin inaag waa caw karaan, naagta uurka leh waa caw kartaa. Waa u fiican yahay.
Maxay faa'iido u leeyahay oo naagta uurka leh inay cabto?
Naagta uurka leh biyaha badan oo faa'iido u leeyahay markaas. Haa.
Maxay fariin u diri lahayd dumarka oo uurka leh aan cabin oo qumbahan aysan cabin?
Bahalkan waa uroon yahay naagaha dumarka leh oo uurka leh.
Uurka oo fududaanaya.
Oo fududaana, nadiif waay, maasha Allah waay. Haa.
Dadkeena ma aaminsana macnaha inay beeraha tabcdaan, laakiin waa caafimaadka ugu weyn, daawooyinku ka mid yahay waxyaalaha muhiimka waa, ma garata? Beerahayna ku jirtaa daawadu. Walaa horta waxaan dhihi lahaa dhallinyarada maanta, maxay ahaday, xaafadaha iska joogto oona magaalka aana soo aadin, ama sidii kuwii oo u fadhiya maanta inay balwad isticmaalaan ama camal la'aan, stress meel la fadhiya, magaalkiina soo galo, maxay ahaday, shantiina waqti ka adkaado, niyaddiina waxaa waaye alla aaminsanaado, magaalkiina la soo galo aan dhihi lahaa, ma garata? Marka aad iyo aad waddankeena horta waa waddan qurux badan, waana intaan oo maanta khalqiga u joogto ama socoto ama nool oo joogto. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo hal mid ka midaysan, adduunyadana intaasoo qowmiyadooda ku nool, kala diin, kala afa, kala nooca. Alxamdulillah, annaga soo qowmiyadaan wadanaa dhammaantana. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa halkaan fariin ooga fariyaa dhammaantiin, waxaan leeyahay midnimada iyo diinta alla adkeeyo.
Baajido, waxaa joognaa nambar 4. Halkan waxay noo tahay anaga New York ay noo tahay, mafahamte?
Si fiican.
Burj Khaliifa ay noo tahay, Miami ay noo tahay, wax kasta ay noo tahay. Astaanta ugu weyn magaalada Muqdisho waaye. Haddii wax dhacaan ama munaasabad ay jirto ama haddii qof la soo dhaweynayo, waa halka keliya lagu soo dejiyo halkan waaye.
Si fiican. Meeshaan waxaa waa horta amnigeeda safe waaye, quruxaa dhihin, wax walba waxaa waaye 100% waaye, ma fahanteen? Dadka qaar haddiiba London oo ayagoo Soomaali ah London ay u arkaan meel fiican iyo meel waxaa waaye waali ah, anagoo Soomaali ah waddankana joogna, London iyo meeshaasoo dhan waxaa waaye intaa nagala shidan, nagala qurux badan. Waxaa waaye ku dareemaynaa nafis, farxad, degnaan, xasilooni. Haddaan rabna xataa xaafadeen lug ku tagi karnaa, ma fahanteen? Meeshaan waa meel yacni isku darsatay, haa, isku darsatay quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho oo dhan.
Aad iyo aad. Hore usii galayna magaalada.
Noo
Hadda waxaa joognaa waxaa waaye Trebian waaye meeshaan.
Si fiican.
Trebian waaye. Dad waxaa arki jirta hadii adduunka la arki jirta street food. Meeshaan waxaa waaye street dress aa la maanta.
Si fiican.
Waa soo baxee, halkaana imaanay, waa labisanay, magaalada horgale. Badanaa dhalinyarada saasay sameeyaan macnaha.
Way jirtaa, way dhacdaa. Horta markaa kasoo tagna meeshaan magac weynay sidataa horta. Magacaas weyn oo ah Trebiano. Tre maxaa la wadaa af Soomaaliyan dadkaan u sheeg horta?
Tare af Talya horta af Talyaani waaye. Waxa macnaheedana waxaa waaye saddex waaye.
Okay. Piano ne?
Biyaanona waa dabaq ade saddex biyaan oo kale macnahaan haddii la isku daro saddex biyaan ama noqonaya.
Okay, piano sida caadi anaga xataa waa ka siinaa mugtahay. Pianada labaadaa joogaa, pianada saddexaadaa joogaa. Marka magaca Trebiano waa af Talyaani waaye. Meeshaan waxaa la lahay Trebiano. Yani wax dabaqaa kuma yani wax dabaqaa meeshaan kuma yaalin.
Saddex biyaan camal waa dabaq, saddex biyaan camal ku yaala.
Saddex piano ku yaal, asaa ugu sareeyay macnaa dabaq magaalada Muqdisho ugu sareeyay Trebiano ahaa Talyaani aan dhiseen. Kadib waxaa waaye xataa dad waxaa waaye dad cadaana imaan jireen. Waxaa waaye dadka madaxda maxay tahay oo geli jireen. Yacni Trebianaas wuxuu ahaa adi villa camal oo ahaa, ma fahantay? So marka muddo kadib waxaa waaye magaalada wax badanaa iska bedelay. Hadda Trebian cid galayso oo madaxa ma jirto. Madaxda waxaa waaye magaalkeeda kale galgalaysaa. Marka waqti waqti kasii dambe maaragtay magaalada waxaa waaye waxay samaynaysaa isbeddel weyn oo la taaban karo, si fiican. Marka waxaasna waa dhiirigelinaynaa anaga inaan aragno magaalada oo isbeddel samaynayso, farxad weynay noo tahay. Anagana waxaa waaye markaa soo gaarno qaybteena iyo kaalinteena waxaa waaye Aa.
Waa ka qaadahayna. Haatan waxaa ciyaaraynaa gamekan. Ninka meesha iskale wuxuu nagu dhahaa haddii shan xab waaye, shan ka mid ah haddaa qabatid free kuu yahay, laakiin hal ka mid hadday kaa dhacdo nusdoora tuureen band. Marka let's go, waa ciyaaraynaa. Aye, come on. Ah! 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 Marka afar ay qabtay xalow iga badbaada mukucsanaa mise bas ya aye aye. Haatan waxaa soo gaarnay isgoyska Dabka. Halkaan aa ujeedaan waa waxay ka mid tahay goobaha ugu zaxmadda badan ee magaalada Muqdisho, xilli habeen iyo xilli maalinba, ma fahanteen? Marka halkan dadkeeda waxaa waaye ma jiiftaan mana dhuuntaan, way soo taagan yihiin, waa dad shaqaysanayo. Ya weli muuqaalka daawanaysaa, muuqaalka la gareeya, asxaabtiina u dira, share gareeya. Channelkan waxaa waaye channelkiina waaye, subscribe saar oo meel dheer gaarsiiya. Kabtan Maaja. Aya dabka ka soo laabana, maxaa leedahay dabka?
Runtii waxaa waaye dabkaa ka soo laabanay. Caawa magaalada Muqdisho waxaa soo aragnay waxyaabaha laga qabto, activity-yada laga sameeyo. Dad fara badan waxaa fiidiyoa markay daawadaan ama ay arkaan habeenkii magaalada waxaa waaye ciriir inay ka dhigaan laga yaabaa. Maxaa xalaya marka?
Wallahi waxaa leeyahay mataqaanaa, ha soo baxaan, waqtigooda qaataan, magaaladan qof kale ma lahan.
Si fiican.
Zaxmadda le bes mooto yaa lasoo raacin macnaha.
Luka imaadaan meel luka soo tumaano.
Hala soo lugay, haddii kale meel la mara haddii la yahaybo lugtii iyo cariiri ama fahante. Marka dadka waxaa leeyahay waqtigooda qaataan, ha raaxaystaan, mooto yaa lasoo qaadan, socodka caafimaad waa lasoo lugeeyo.
Qof walba lugtiisa ha ku soo tashto, rag ahaaw ama dumar ahaaw, ma fahantay? Waa kaasaa marka socodka caafimaad leh. Teeda kale waxaa ku weydiinaa degmada dhanka bidix, degmadee horta, degmadee naga jirto dhanka bidix?
Dhanka bidix Waaberiya kaa jirto.
Dhanka midig maxaa intee waa marka ayadana?
Dhanka midigna waxaa kaa jira degmada Hodan.
Waqti xaadirkan aniga Cabdiraxmaan degmada Hodanna kuma soconi.
Waqti xaadirkan waxaa ku soconaa xuduudda u dhexeyso degmada Hodan iyo degmada waxaa waaye Waaberi.
Si fiican.
Hadda meesha hadda arki jirteen xuduudaha Bakistan iyo Hindiya.
Si fiican.
Meeshaan waxaa waaye labada xuduud waa maada.
Si fiican. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay, ha ogaadaano, yacni xuduudoo leeyahay micnaha.
Aad u tiro badan weliba.
Degmo walba meelay ka bilaabataa. Ani hadda marka waa ogahay degmada markaa ku socdo iyo marka yacni xuduudda aan maraayo. Marka waxaasoo dhan waxaa expert naga dhigay waxaa waaye degmooyinkan aan soo duubeyni waaye. Socodkaasaa keenaa, laakiin mooto daaraacid ma fahmaysid dhiiqadan iska ilaali. Laakiin mooto daaraacid habarteeda kataa ma fahmaysid, ma fahantay? Lugtaadaa magaalkaas ku fahmay. Dad fara badanaa magaalka aan fahansanin ku wareersan. Waxay ku leeyihiin markaa dhahd meelay ku weydiinayaan.
Meel hebel noogu imo oo kale hadaa dhahayso.
Ma yaqaanaanba, ma fahmaysaa? Waxay ku khasban yihiin mootilaha maaragtay inuu meeshaas keeno. Xitaa mararka qaar marka waxay halis ugu jiraanbo in laaf duubto oo meel kale la geysto, inkastoo magaalada safe ay tahay mooyaane.
Nin horta hal mid. Magaalada Muqdisho waqti xaadirkan waa magaalada keliya aan lagu dhumi karin waaye.
Sax.
Ayadoo GPRS ka shaqaynin.
Si fiican.
Waxyaabo kale aan ka shaqaynin. Wallahi bajaajilada magaalada ma joogaan. 100% wallahi sharaf ay leeyihiin.
Si fiican bajaajile.
Magaalada taaka taakay u kasayaan. Xaafadaha dhihin. Gurigaa hataa in lagu geeyaa laga yaabaaba la dhaho. Gurigaas maa degan tahay aan lagu dhaho maad.
Hadda ka hor meel oo meeshaas oo i geesiyey haddaa dhinac xataa maaragta bajaajleeda iyo mootaleedu way xasuustaan.
Way xasuustaan, haa.
Dadkaas maskaxay
Wallahi howl fiican ay magaalada ka hayaan raggaas.
Si fiican.
Waxaa waaye jaamkooda iska badnaadee.
Sax.
Wixii hayaana ka badan. Dad badan oo dhumay ay isku keenaan raggan.
Waay.
Oo dhumi lahaa aadhehe ay isku keenaan.
Bajaajleedu waxaa waa abaalkooda ma gudi karno. Waxaa waa magaalkan waxay ku shaqaynayaan xaalad adag iyo duruufo adag ayagoo ay jirto. Haddana waxaa waa waddankooda mugtaa waddanka haddii dhallinyarada waxaa waa ayaga aysan u hurin, yaa kala u huraya marka?
Wallahi cidda horeysa male, ayaga leewaas inay shaqeeyaan oo dadaalaan.
Si fiican.
Canshuurta bixiyaan, waddanka si u horumaro.
Sax.
Caqabadaha jirana mar kasta baa laga bixi doonaa ade. Wax waaraya weligeed adduunyada lagama sheegin, ma fahamtay?
Ma jirto, ma jirto mar.
Way dhammaan doonaan, xilligoodayna ku dhammaanayaan.
Way dhammaanayaan. 10 sano ka hor magaalada saan ma ahayn. Yacni ani ma malaysan karin in habeen magaalada saan loogu socon karo, kaamir laisaga duuban karo. Xitaa ebel waxaa dhici jirtay waraa laga wareeji kaamirada iyo maxaa na kala duube. Hadda waxaa waaye dadkii waxaa waaye kaamiradii bay la qabsadeen, marka laga reebo dhif iyo naadir, yacni ma fahante? Kaamiradaada iska wadataa, magaalkaadaa gelaysaa, cid cid ku mashquulayso ma lahan, dantaada ku soco marka.
90 days challenge ebook selling challenge waaye. Waxaa loogu talagalay buugaagtan labadan buug in lagu iibiyo 90-ka beri, waana challenge. Caawa wuxuu noo marayaa habeenkii 40aad waaye, 50 habeen keliya noo dhiman. Nagu soo booqda Xayaat Market, luuqeedaa joognaa. Waxaan rabnaa inaa nagu dhiirigelisaan barnaamijkan aa wadno. Waa mahadsantihiin.
Haddaan ka hadlo caweyska hamiinki magaalada, maasha Allah, amni waaye. Soo dadka dhalinyarada waxay sameynayaan inay hamiinkii mararka qaar maalintii guriga iska joogayaan, deetana hamiinkay imaanayaan, maqaayada imaanayaan, way iska shaaxayaan, magaalada iska imaanayaan, deetana way ku sheekaysanayaan, deetana xilli dambe ay guryaha iska kala aadayaan. So marka loo barbardhigo sidii sanadihii hore ahaan jirtay, hadda oo farqi weyn aa u dhexeeya.
Dadka aan magaalada Muqdisho weligood imaanin oo sawir qaldan ka haysto, maxaa fariin u diri lahayd?
Walaahi dadka qaar sawiradii hore haystaan, laakiin hadda waxaa u diri lahaa inay magaalada yimaadaan, soo booqdaan oo magaalada inay isbeddel sameynayso, oo hadda isbeddel weliba xooli inay sameynayso. So marka waxaa leeyahay sawirka hore soo inkaga baxo inay magaalada timaadiin aad soo booqatiin.
Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Ilaa ay dhammaadka daana soo gaartay aad daawanaysa muuqaalka, waa ku mahadsantahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan muuqaalka subscribe saar, muuqaalka like saar, darag subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Aye.
Energy iyo waqti iyo tamar iyo awood iyo karti iyo maskax iyo fikir iyo wareer iyo daalaa naga galay fiideogan, ma fahmaysiin? In fiideo aa idin soo duubno idinkoo fadhiyo oo aa idin keenno like, subscribe iyo waxaasna waxaa waaye oo aadan na siinayn, waxaa waaye waxay ka dhigan tahay yacni inaadan na dhiirigelinaynin.
So marka waxaa u baahannahay markaas, saaxiibyaalow, ugu dambeyn marka waxaa waaye like-ta codsi maan xoog waa markaan fahmi like ala saar page-kaas. Waana mahadsantihiin, waa idin salaameynaa.
Waa mahadsantahay.